الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء وعلى آله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحابته وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. أما بعد، walaalayaal, waxaynu maraynaa bishii Ramadaan gebagabadeeda. Nasiib wanaag, Ilaahay waa inagu sibay ilaa intay sii dhowaanaysay. Fursaddaa Ilaahay waa ina siiyey subxaana wa tacaala. Waqafaat, qodobo dhowr aynu isdultaagi insha Allah oo baraarujina iyo saynu uga faa'iidaysan lahayn fursadda. Qodobka ugu horeeya waxa weeye wakhtiga hadhay inaan ka faa'iidaysano. Jimcahan jimcihiisa insha Allahu waa la dhaafay Ramadaan, ciidday daba martay. Sidaa daraaddeed waxa ayna xusuusinaysaa Ramadaantaa degdega inoogu soo kashee degdega u baxday safarkeenna aakhiro. Safarkeenna aakhiro waxaa u imanayaa sidaa dhaqsaha ah ee Ramadaan ay u timi ay u baxday. Habeenka iyo maalinta isbeddelaya, socdaalkaa uu soconaya wuxuu ku xusuusinayaa socodkii aakhiro. Yuqallibu allaahu alleyla waannahaar, ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Ina fii dalika lacibra. Habeenkan iyo maalintan isdaba socdaa cashar bay u yihiin iyo cibro ayaa Ilahay uri subxaana wa tacaala dadka aragga dheer, indheergaradka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu lmu'miniina akyas? Dadka mu'miniintaa qofkeebaa u fariidsan? Rasuulku waxa uu ku jawaabay: akharuhum lilmowti dikra, qofka xusuusta geeridu ay ku badantay ama badiya. Ka ugu tacliinta maadigaa yaqaan lama odhan, ka siyaasiga baarica ah ee ku dheereeya baabkaa lama odhan, maalqabeenka muu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka adduunyada dhaqaya lama odhan. Laakiin meel aanay ka filayn buu uga jawaabay oo waxau ihi qofka ugu fariidsani waa qofka isu diyaariya safarka lama huraanka ah ee aan is-ilowsiinin een u dhagoolayn. Saasay ahaan saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim. Asxaabtu gacantiisa ku tarbiyeeyey nebigu geedigaa aakhiro, geediga loo yahay ee loo socdo way ku talagalsanaayeen. Qowlun kamay ahayna, ficilkoodana way ka muuqanaysa. Asxaabigii Abudar la odhanaya baa nin ugu soo galay guriga uu ku soo booqday. Dabcan asxaabta zuhaadana uu ka mid ahaa ee baasha adduunyada dadka kala dardaarmi jiray. Ninkiibaa gurigii Abidar buu eegeegayoo wuxuu arki waaya wax alaaboo yaalla. Wuxuu ihi: gurigaaga alaabtiisii meeday? Wuxuu ihi: guri kale oo aanu xaggiisa u sii guurayno oo wanaagsan bay alaabtu noo taallaa. Dee maxaad kuba kaadhi buuhi, halkan abaan waxba kuu olina, wixii yaraad u baahnayd inaad soo dhigataa waa muhiim. Wuxuu ugu jawaabay: ina saaxiba albeyti laa yadacunaa fiih. Ka gurigan iska lihi ama cidda gurigan iska leh waanu nagu daynayn, horu nooga saarayaa. Marka isagu Ilaahay buu u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Waa aad baynu u kala duwannahay. Meeshaynu inaguna ku dadaalayna inaynu rarayno, qalabka badan gelinayno, waa guriga halkan. Guriga aakhiro intaa u diyaargarowdaa ma badna dadka. Waxa labaad aynu isxusuusinaynaa, kayd baynu dhignay biidni illaahi tacaala, camallo kala duwan baynu samaynay. Camalkaa inaynaan dib u duminin oo macaasidii iyo xumaantii iyo balwaddii dadku ay ka baxeen iyo xaaraantii ay ka hadheen inaanay dib ugu noqon. Wuxuu ka dhigan yahay qofka wixii uu ka hadh uu ka toobad keenay Ramadaan dib ugu noqda qof intuu guri dhisay dib u duminaya. Qur'aanka taa tusaalayaal buu Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa qisadii ninkii la odhan jiray Bacru bnu Baacura. Waxa uu ka mid ahaa culimmadii reer Banu Israa'iil. Nebi Muuse waa ku kalsoonaa. Wuxuu u diray qoladii reer Madyan oo uhi: bal soo islaamiyo hanuunka ugu yeedh. Markii uu halkaa tegey way khiyaameeyeen. Dadka had iyo jeer siyaasiyiinta iyo hoggaamintuna in badan bay isku dayaan rijaalu diin ama ragga culimada inay Karkaarka weydaariyaan oo ay ka faa'iidaystaan si aanay uga hor imaan. Marka waxay yidhaha Nebi Muuse imisuu ku siin jiray adduunyo, maxaad ku qabtay? Oo adigii gacanta midig u ahaaye. Waxba kuma qabin, wax alla waxaan ku qabay ma jiro. Haddaba annagaa ku siinayno waxaa iyo waxaa iyo maal fara badan, dahab badan iyo lacag badan bay u yabooyeen. Iskaga tag bay yidhahanoo ka soo gooso. Wuu ridoobayoo diintiina wuu ka baxay, iyagiina wuu ku beeray. Waa ka Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakana min alghaawiin. Bal dadka u akhri si ay uga digtoonaadaan kii aanu maamuusneenu siinay aayadaha iyaga buu lahay. Diin baa la siiyey, Towraad buu yaqaanay. Fansalakha minha, markaasuu ka dhex siibtay, janno kabood buu noqday. Shaydaan baa ehel u noqday, shaydaan baa ehel u noqday iyo rakaabkiisoo kaasuu raacay. Mar kalena Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalaha wuxuu ku bixiyey qofka wixii uu dhisay dib u duminaya: walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaafa. Ha la mid noqonina buu Ilahay yidhi tii xadhigga intay adkaysay sohday haddana dib u furfuraysa. Waa tacab khasaar, waa qof hoosta gun la dhaabinaya. Sharcigeenu digniintaasuu ina siiyey Qur-aan iyo xadiidba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dardaarankaa Qur-aankunbuu xoojinayayoo inaynaan dib u noqonin. Asxaabigii la odhanaya Cabdillaahi bn Camr bni Caas ayaa wuxuu ku uhi: yaa Cabdallah, laa takun mila fulaan kaana yaquumu leyla fataraka. Habeenkiibuu ninkaas, ninkaa hebel ha la mid noqonin Cabdilaahiyow, habeenkiibuu cibaadaysan jiro, wuu iska daayey. Macnaha iyaynaan u fahmin tahajudka iyo taraawiixduuna Ramadaan la socday, Rabbi buu la socday subxaana wa tacaala. Cibaadadan Rabbi baa iska laha, Ramadaan may lahayn. Wa huwa xayun daa'imun laa yamuut. Cibaadadan waxaa laga yaabaa jamaca un in laga tago oo qofku habeenkii gurigiisa uu iskaga tukado oo tartiib waa inaad yeelato. Haddaad hurdo weyn tahayna cishaa'iga kadib cibaadadan og oo sii wad. Haddii aad soo kici karaysa habeenka qaybta dambena way wanaagsan tahay, salaada subax ka hor soo kaco, salaadaa tuko intaad kari karto. Waanu ku dhiiri gelin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadada imika aynu wadna asxaabta. Ibnu Cumarna wuxuu ku lahaa: nicma rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Cabdillaahi ibnu Cumar waa nin wanaagsan, sida kale arrinkiisu waa fiican yahay hadduu habeenkii u tukan lahaa. Lifaaqaasuu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dee intii dambe maba seexashadiisuba waa yaray. Ilaahay markuu ciiddayna gaadhsiiyo, laabudda min alaadaab, aadaab baa lagama maarmaan ah. Haddaynu ciidda gaadhno, adaabtaasi waxa kow ka ah inay aanay naga lumin alghayr alislaamiya, oo qofka in calaamad camalkiisi in la aqbalay waxyaabaha calaamadda waxaa ka mid ah in fatiiladii ay u nooshay iyo xamaasadii diintu inaanay ka tegin iyo qiiradii iyo hinaasihii liajli illaah walidiini, ilaah iyo diintiisa uu hinaasayay, waxa xun iyo munkarkana uu diiday. Sidaa daraaddeed ayaamaha waxa iska bata dadku iyaga oo kala badbadanaya oo le waa badhaadh inay u qaataan xumaantii iyo xaaraantuna inay xalaal u tahay. Dad isqaawiya, qaar qamaar ciyaara, qaar isla gooni noqdo rag iyo dumara, waxyaabahaas waa xaraam. Xaraamtuna wakhtigaa may xalaaloobin. Waxaana lagu farxaa fii xuduudi alxalaali laa fii xuduudi alxaraam. Xaraam laguma farxe, xalaal baa lagu farxaa oo Ilaahay loo mahadnaqaa subxaana wa tacaala. Marka way iska dhacdaa hablaheennii oo wada qaangaadha madaxa loo soo qaawinaya, laabta loo qaawinaya, dumarkiibaa soo wada faydanaya. Qoladii xijaabnayd ee masjidka soo gelaya markii hore wanaagsanaa unbaa soo wada faydanaya. Marka qadiyadaasi waa arrin u baahan runtii inaynu ka feejignaano. Waxaa lagu farxa xalaasha iyo asturnaanta iyo aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan. Marka taana waa in hooyooyinka iyo hablaheenna looga digaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dayuuth buu ku tilmaamay. Dayuuth qofka ehelkiisa cawrada iyo qaawanaanta iyo ceebaha raalli kala noqda. Ilahayna wuxu uhi: walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina. Sinada u dhowaanshaheeda waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu sheegayno, nin iyo gabadh isla gooni noqda, qaawanaantii, quruxdii la soo bandhigayay, arrimahaasoo dhan waa u dhowaanshihii sinada. Waxaynu xusuusanaynaa inaynu sii kordhinno sadaqadii ayaynu ku dadaalay, sadaqadii aynu bixin jirnay inaan sii kordhinno. Ramadaan lamay socon sadaqadu ee Ilaahay rabada aynugu cibaadaysanayna sadaqada waa inoo joogaaye, ciidda waa farxadda la sii badinaya, bal sadaqaa la waajibiyey zakaatulfidri la idhaahdo bisha Ramadaan iyo ciidaha. Waxaa loogu talagalay masaakiintu inay la farxaan bulshada kale oo aanay ka qadin maalka dadku hayaan. Sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waajib ka dhigay. Ilaahay baa wuxuu uhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, qad aflaxa man tazakaa. Culamaadu tafsiir qayb baa sakaat fidriga ku fasiray. Qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay qofka sakaat fidrigii bixiyey, wadakara sma rabbi, takbiirtiina akhriyey, fasallaa, salaaddii ciidana tukaday. Marka sakadaasina waa waajibka labaadee soomka inoo soo raaca, ma ilaawey, ha lagu sii talagalo. Wakhtiga uga fadli badana la bixinayaana waa subaxa ciidda, intaan salaada ciidda la tegin. Camalkaa waa camalkaasaa inoogu muhiimsan, waa waajib, waajibkuna sunnaa wuu ka horeeya. Marka intaanad ku mashquulin dharka ciidda iyo maydhashada iyo salaadaa sunnaha ah, horta waajibkaa meel ku tiiri, dadkii kaa guddooman lahaa ama wakiiladoodiina diyaari. Haddaad dabadda dad jooga wakiil ka tahay ama ka bixinaysana, ha kala habsaamin oo hawsha ha dayicin, laakiin wakhtigeedaa munaasibkaa diyaar soo bixi. Waxaana muhiima axkaamteeda in la barto. Waa innagaa marar badan ka hadlayna axkaamta sakaat fidriga, dee marar badan bay idaacadaha iyo tifiyada ka baxaysaa in loo dhegaysto, wixii su'aalana culimada laga weydiiya. Taana waa dhiirigelinayna, ehelkeedana la siiyo. Sax ma aha in la isku celceliyo, hebel baa loo dhiibayaa, kana ka kuxiguu dhiibayaa, kana ka kuxiguu u dhiibayaa. Waxaa laga yaabaa dhowr qof oo iskaba maalqabeen oo iska ladin inay isku wareejiyaan oo 30 qof 3 qof sakadooduna iskaga bixiyaan. Waxaa la doonayaa maalku inuu baaho, kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum. Maalku waa inuu baaha guryo badan galaa, sida la doonayaa waa sidaa. Waxaynu ku dadaali doonnaa insha allahu inaynu aada uga warhayno dadka duruufaysan ama dhibku haysto, qola caafimaadkoodu dhiman yahay, ama dadka naafada ah, kuwa curyaamiinta ah, kuwa cusbitaallada jiifa, dadka maskaxda ka xanuunsanaya, dadkaana in laga warhayo oo halkooda loogu geeyo wax. Dad baa jira iyaguna gobonnimo daraaddeed baahan oo aan dawarsanaynin, siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, dadkii ma su'aalayaan oo uma soo baxayaan. Kuwaas hadday garaacashada inaga daayeen, waa inaynu u garanna halkooda laga warhayaa. Waxyaabaha si habboon bay ka mid tahay hilibka in la bixiyo, sidii odxiyadaba loo bixinaya. Tan haddii sakaat fidrigu waajib yahay, haddana xoolihii way qaaliyoobeen, fuqaro iyo masaakiin badan baan maraq arag. Iyagana dadka maalqabeenka Ilaahay uu waxsiiyey xoolo badan intay ciidda ka hor iibsadaan, intay kari karayaan, fuqarada iyo masaakiinta waa inay u qaybiyaan, ay maraqaa gaadhsiiyaan, si ay u helaan tamartii ay u baahnaayeen ee borotiinkii. Waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala qabuul. Mar walaynu camal samaynaba sidii saalixiinteennu ahaayeen, camalkaa ma tala saaranayno, isku qancin mayno inaynu kaa ku guulaysanaynu ku liibaanay, laakiin Ilaahayna waan rajaynaynaa, waana ka cabsanaynaa. Camalkeenna aynu samaynayna Ilaahay waxaynu mar labaad baryaynaa, mar hadduu ina waafajiyey, inuu inaga aqbalo. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahayna wuxuu uhi dadoo dhan wax kama aqbalee, dadka taqwada le baan ka aqbalaa. Intaasi waa dardaaranka aynu isu sheegayno. Camalkaa iyo cibaadadaasi wuxuu ku dhammaanayaa markay naftu inaga baxdo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahaaga caabud ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaa yaqiintu intay ku imanayso geerida ah. Waqad facala sala allahu calayhi wasalam dibqan lihadihi alaaya. Nebiguna arrintaa wuu hoggaansamo, wuu sameeyey, iyada oo sakaraadku ahayaabuu salaada u kacay oo uu lahaa biyaha ha laygu shubo, oo uu ku luudinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu lahaa salaada ii kiciya, inuu jamaca soo tukiyu isku dayayo. Idan cibaadadaasi inaynaan hoos uga dhicin, laakiin aynu ogaano sahayda halkan laga sahay qaadanaya inay tahay cibaadada mutanawicee kala duduwan. Intaa waxaan sii raacin lahaa, go'aan baa soo baxay la ysla qaatay oo ah in walaalaheen reer Gaza, Falastiin, in loo gurmado wixii aynu ku tari karno, oo awood lama geyn karo, meel loo maraba lama hayee, oo gaalaa xidhxidhato ciidan uma geyn karnee, Laakiin calaf wixii aynu u helayno iyo xoolo in loo ururiyo, sidii aynu Ramadaan oo dhan iyo intii dagaalkaasi socday oo dhan ugu ducaynaynay. Maantana haddii fursad la inoo siiyey, xukuumado badan baaba dadkoodii u diiday, innaga haddii fursad la inoo siiyey in wax loo ururiyo oo jiho rasmi ama jiho saxan oo gaadhsiin kasta loogu dhiibo, midhkaasi sunno maaha, waa waajib. Dadka muslimiinta ah waajib bay isugu leeyihin. Ka jaarkeenna ee inala magaalada ee dhibaataysan, ama cadow hayo ama cudur hayo ama cabsi hayso, siday waajib inoogu tahay inaynu ugu gurmanno, kaa inaga durugsane walaalkeennana waa la mid. Waxaa aada u nasiib darro ah in gaaladii oo dhammi ay isugu timi barigooda iyo galbeedkooda, ay u heshiiyeen siday u dili lahaayeen ee u layn lahaayeen. Markii ugu horreeyeyna ay tahay caalamulislaami inay u qaybsameen qaar Yuhuudda la safta iyo qaar ka aamusa oo shibtooda gala. Waxaanina wax imika dhacay maaha, waa wax muddo lasoo karkarinayay oo hadda uun bislaaday. 100 sana dhammaaday oo laga joogaa khilaafadii dowladda islaamka markii Turkiya laga dumiyey. Saddex arrimood baa muslimka iska raacay oo 100kan sannadood uun ay waayeen. Midhka u horreeya waxa weeye, muslimku waxay lahaan jireen dowlad ay ku midaysan yihiin, daciifba ha iska ahaato, gobolaba ha ka maqnaadeen, laakiin khilaafaa u jiri jirtay. Dowlad dhexe oo markasiya ayaa jiri jirtay oo dadka si uun loogu soo hiran jiray. Waxaa labaadoo dadka muslimiinta u ognaa shareecada, haba laga baydhbaydho, daciifba ha iska ahaadaan dadka oogaya ama xukaamtu, laakiin calankaasi waa taagnaa shareecada in lagu dhaqmo oo dowladda jirtaa diinta islaamka dadka ay ku xukunto. Almajalatu alcadliya baa la odhan jiray, majalladii ama kitaabkii qodobaysnaa ee dowla alcuhmaaniya ay ku xukumi jireen. Midka saddexaadee dadka muslimiinta 100kan sane u dambeeye ka lumay waxa weeye jihaadkii, in albaabkii jihaadka ay gaale iyo ehelkeedu soo xidheen. Saddexdaa arrimood oo israacay waxay keentay waxaynu arkayna maanta waddad walaalaheena adduunku wuxuu u heshiiyey inuu xasuuqo. Meelahaasaynu nacnacda gaalada ka maqli jirnay, xasuuqu waa mamnuuc, ibaadada in ummad loo heshiiyo la baabiiyaa waa mamnuuc, waaba loo heshiiyeyba. Waxaynu arkaynaa adduunkii oo ku heshiiyey ummad meel deggan oo 3 milyan ku dhow dhow in la baabi'iyo oo gaajo ay u bakhtiyayaan, oo markay gaajoodeen qaybina caleentay cunayaan. Waxaan arkayay ilmo yaroo Falastiini oo caleenta cunaya iyo carab aad u hilib badani hor yaallo oo sawirka la barbar dhigay, carabtii khaliijka oo xeedhyo waaweyn oo hilib ah ayaa sidaa la isu barbar dhigay, kana caleentu cunayaa, kuwanna waxaase hafayaa. Qayb kalena ayd iyo bisadahay dubtaan markay waxay cunaan waayeen. Sawirada waxaa inooga soo baxaya ayda iyo bisadaha sida iyagu u cunayaan, aydi iyo bisadihiina carruurta Falastiin bay laalaadinayaanay cunayaan. Halkaasaa ayaa bani aadamnimadii iyo insaaniyaddii iyo xorriyaddii wixii oo dhammi ay ku soo afjarmeenoo ay ku hadheen. Marka qof waliba waxa uu heli karaya inuu gaadhsiiyo, waajib saaran weeye. Maalinta qiyaamahana Ilaahay uu weydiin doono. Ilaahayna wuxuu uhi: wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr. Hadday islaamnimada daraaddeedii gurmad idinku weydiistaan, waajib bay idinku tahay u gurmada baa Ilahay. Facalaykum an yajibu calaykum annasr, waxaa idinku waajiba inaa u gurmataan oo u gargaartaan. Waa arrin aada u foolxun baqihii gaalada laga baqayay Yuhuud iyo Maraykan inuu gaadhsiiyey inay xukuumadoodii hadli kari waayaan oo shucuubtii hadli kari waayaan oo culimmadii hadli kari waayaan. Waa nasiib darro aada u weyn. Gobonnimona ma aha, raganimona ma aha, islaamnimona ma aha. Marka qof waliba wixii uu heli karayo, innagu waa isa siinaynaa, waa innagaa dee qof waliba wixii uu karayo walaalkii iyo jaarkiisii iyo ehelkiisii siinaya, laakiin qaybtay kuwaasi lahaayeen wayna sugaysa. Dagaaladaynu innagu dhexdeenna maraya waa dagaallo la odhan karo xaalad abuur weeye, waa aftaag iyo kala riixasho iyo innaga oo runtii shisheeya aanu inoo imanine fitna dhexdeenna ka oogan tahay weeye. Laakiin kaasi waa jihaadkii dhabta ahaa, waa cadowgii dhabta ahaa. Marka kaalintii aynu ku yeelan lahayn jihaad ayaa laga qayb qaadanayaa. Intaasaynu iyadana sii xusi lahayn in la xoojiye qaraarka go'aanka isaga la isla qaatay, qof walibana wixii uu ku dari karo uu ku daro. Marka ducadii iyo deeqdii haddaynu isku darno, Tii jidhkuunbaa inaga dhiman, haddeeda ha gaadho. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warzuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.